Waa tahay warkii shirkadda Premier Bank iyo hagardaamada ay ku wado shacabka Somaliland. Guud ahaanba shacabka Somaliland ee xariirta ah waa ay ku baraarugeen dhagaraha qarsoon ee shirkadda Premier Bank iyo saami qaybsiga dhanka saamiga lacageed ee e-visa haddanabaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wakiilka uga tahay in ay ururiso lacagta. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda xogo sugan oo la hubo, islamarkaasina wacaalkaaga kor u qaadaya. Inta badan warbaahinta Dhigaal, daawadayaal, waxay si gaara kusoo gudbisaa waxyaabaha hagardaamada ku ah shacabka Somaliland iyo sidoo kale siyaasadda daaha dabadeeda ka socota iyo dhanka arrimaha la xidhiidha shirqoolada ka dhanka ah Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan kula wadaagayaa shirkadda Premier Bank oo ka mid ah shirkadaha sida waaweyn uga shaqeynaya arrinta dhanka e-visaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kala shaqeynaya in dhanka saamiga lacagta la kala qaybsado, ee uu wakiilka uga yahay ninka lagu magacaabo Ina Sheekh Bashiir ama Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, oo dabcan ah shakhsi si weyn loo wada yaqaano, sidoo kalena qayb ka ah saamilada shirkadda Premier Bank, ayaa la ogaaday in uu hadda arrimahaasi aada ugu faradhuuban yahay. Laakiin taa beddelkeeda, wacaalkii aan halkan kasii daynay ku aadanaa in shacabka Somaliland ay ka kacaan fadhiga waxaa u muuqdaa mid hadda si weyn looga dareemay dhanka baraha bulshada, iyadoo ay shacabku doodayaan in shirkadda Premier Bank ay kala baxdo arrimaha dhanka siyaasadda gacanta. Sidoo kalena ganacsadaha caanka ee Axmed Ismaaciil waxa uu iska soo dabadhigayaa qoraalada la xidhiidha hagardaamada qarsoon ee shirkadahaasi ku howlan arrinka dhanka kala goosiga ee lacagaha dowladda Soomaaliya ee baadda ah ay ka qaaday shacabka Somaliland ee raba in ay dalkooda yimaadaan iyagoo sita baasaboorro ajnabi ah. Inta badan horta ma ogtahay, daawade, in ragga Cabdiraxmaan Ciro badi ka agdhow ay yihiin rag dealers ah, isla markaasina ka yimi koonfurta Soomaaliya, si gaar ah marka loo tilmaamayo dhanka la taliyayaashiisa saddex nin oo ku howlan arrimo dhanka lacagaha saamiga iyo weliba sidoo kale ganacsi in laga sameeyo mansabada dhanka siyaasadda ayaa hadda shacabka Somaliland si weyn isha ugu hayaan. Waa ninka lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Doctor Ducaale Payle iyo sidoo kale Jaamac Gaabuush, oo isagu dabcan ah NGO weyn, dealer kuna howlan arrimo dhanka Somaliland dowladnimadeeda ka dhanka ah. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagaya kacdoonka shacabka Somaliland ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan arrinta dhanka e-visa.
Bangiga Premier Bank oo u fudaydinaya Soomaaliya arrimaha la xidhiidha e-visaha, kala shaqaynayana lacago aada iyo aada u waaliyana, halkaasi ayaa lagu kala qaadanaya. Maxaad kala socotaa amba baad ka taqaanaa bangiga Premier Bank ee caqabada ku ah Jamhuuriyadda Somaliland? Premier Bank waa bangi ka shaqeeya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid ka mid a bangiyada caqabada ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale jiritaankeeda. Haddaba caqabada uu ku yahay iyo weliba sidoo kale sida ay tahay warbixino kale ayaynu ka samayn doonaa, laakiin bal horta warbixintan waxaynu ku ogaan doonaa bangigani halkuu ka yimid, goorma la aasaasay, yaa aasaasay, su-aalahaasoo dhan ayaynu horta isweydiin doonaa. Bangigan horta waxaa la aasaasay 2013-kii, waxaana qayb ka ahaa xafladii furitaanka madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ninkii guddoomiyaha laga dhigay xilligaasi ayaa ilaa iyo iminka chairman ka ah, waxaana la idhahdaa magaciisa Jibriil Xasan Maxamed. Ee xubno kale oo waxaa jira iyaga laftarkoodu. Horta bangigan cid taqaanaa ma jirto qofka iskale amaba shakhsiyaadka iskale. Saad iminka Dahabshiil u taqaanaan, Dahabshiil Bank inuu leeyahay Maxamed Saciid, ma jirto cid taqaana bangigan Premier Bank cid leh. Bangiga Salaam Bank waa la yaqaanaa cidda leh, laakiin bangigan ma jirto, lama yaqaano, waa unknown value. Ganacsato Soomaaliyeed baa leh oo gudaha Soomaaliya iyo dibadda joogta. Intaasunbaa xog lagaa siinaya. Okay, haddaba bangigani 2013-kii baa la aasaasay. 2014-kiina waxa uu helay liisanka oo waxaa siiyey Central Bank of Somalia, banki la dhahdo ayaa siiyey liisanka amaba ruqsadda uu ku shaqaynayo ee uu ku howlgelayo bangigan. Haddaba dadka leh, maadaama oo si toosa aan loo garanayn, boardkiisa aan la aqoonin, yay yihiin shakhsiyaadka lagu tuhmayo inay leeyihiin ambaba ay ka yihiin mulkiilayaal? Ninkaa magaciisa aan hore idinku soo sheegay ayaa horta isagu ka mida dadka mulkiilayaasha ka ah, ayaa warbixintan aan helay ay sheegaysaa, kaasi oo la dhahdo Jibriil Xasan Maxamed. Geesta kale haddaba Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Cayntan la dhahdo oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya soo noqday ayaa isaga laftarkiisuna bangigan saami ku leh Oo dadka ganacsatada ah amaba dadka leh ku jira bangiga. Haddaba Premier Bank la dhahdo waa bangi siyaasad u samaysan. Siyaasadda Soomaaliyana nin kasta uu ku jiraa uu saami ku leeyahay. Rag fara badan, Xasan Sheekh Maxamuud ha odhanin, rag fara badan oo kale oo Soomaaliya madax ka soo noqday, gebigooduba waa mulkiilayaasha weeyaan. Waxaanay u qarinayaan magacooda si uga shaqeeyo deegaanada Somaliland, maadaama oo bangigani wax kale ay ku lifaaqan tahay. Okay, bangigan haddaba nin la yidhahdo waxaa jira isaguna Cabdiraxmaan Hebel Sheekh Bashiir ninka la yidhaahdo ee Somaliland iminka weliba isagu xilka ka haya. Ninkaas waxa uu ka mid yahay mustambeedyada xisbiga, waana nin threat ku ah amaba khatar amaba halis ku ah jiritaanka iyo weliba sidoo kale joogitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaas waana ninka xilka haya ee in badan dadku ay afkooda ka dhowrayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baana magacaabay. Arrintani horta arrin yar ma aha maanta. Arrintani arrin yar ma aha, waa arrin aada iyo aad u weyn oo halisna ku ah jiritaanka iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, haddaba adeegyada uu bixiyo gebigooduba waa adeegyo aan laga ogolayn caalamka, maadaama oo Soomaaliya waxyaabaha qaarkood in laga furo aan loo ogolayn, oo uu ka mid yahay Visa cardka iyo howlahaasi ay ka mid yihiin. Markaa Soomaaliya maadaama oo aanay keyn karaynin, waxa ay samaynayaan inay kusoo qaataan sifo kale oo sharci darro ah. Dadka reer Somaliland haddaba waxaa leeyahay, gaar ahaan dowladda, waxaan halkan farayaa ciidamada ay khusayso inay dabagal dheeraada ay ku sameeyaan bangiga lagu magacaabo Premier Bank. Premier Bank waa caqabad wuxuu ku yahay jiritaanka iyo joogitaanka dadka reer Somaliland. Eegada maxaan ku waa dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu caqabad ku yahay.
Markaan sawirkan arkay, waxaa igu soo dhacday basaskii rakaabka ee dadka magaranaysa xaafadaha u kala qaadi jiray, magaalooyinka dhex shaqayn jiray. Dee haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, rakaabkii baynu nahay. Bangigan Premier Bankna waa inay ka dhalinyar tahay darawalka lacagta ururinayay. Markaasaa ley ma aha, igama aha inaan qarannimada iyo magara sumcadeena iyo magaranaysaa awooddeena aan liidayo, balse waxay iga tahayuun sidee buu bangi yar oo magaranaysaa wadanka gudihiisa ka shaqeeya ugu dhiiran karaa arrintaa inuu ka shaqeeyo qarannimada Somaliland lagu wiiqayo, inuu gacan ku yeesho, siduu ugu dhiiran karaa? Dee haa, isheenu ku arkay maaha. Kayskan hala baadho, waa iska media, wow, dhab oo noqon kartaa, inkastoo da ila looga qaatay in ay magaranaysaa arrinta ay aada u korjoogteeyeen, haddana dowlad ahaan iyo de sifaha sharcigu dowladda magaranaysaa gacanta sare leh. Markaa dowladdu arrinkan ha baadho. Haddii kiiskaas ku caddaado Premier Bank, horta number one magaranaysaa ganaxa la duldhigo oo markay u yartahay weyaan. Haddii kale waddanka baa laga joojiyo, waayo macal servicekiisu iminka ma garanaysaa markii hore waxyaalaha uu baahiyu ayuu ka fargarayn jiray, iminka baahiyaadkiina bangiye kala waddanka ka shaqeeya oo ma garanaysaa dabooli karaa. Haa, markaa iminka taa isagaaba ma garanaysaa servisyada.